56, 57, 60, ma garanayo, I don't know. Qof ii sheega ma jirto.
Caruur caruur maxaa ku joogto?
Okay, Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, carruur bay leedahay.
Caawo gabadhaad xagga joogtaa?
Xamar bay jirtaa, ma garatay?
Marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Pointiga aan u nimaadno waxa weye, horta nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahirow. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Ninhow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu ii cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka speakerkoo furan wuxuu yidhi, "War kuma dhalin mana naqaane, naga tag." Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ma ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way i abuseen. Way ay igu abuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan, "Akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin." Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirisid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha, adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay hadhihi, niyadaada ka saar, you are so alone.
Labadaada adeerood.
Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi, "Waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male." Haddana munaafaqad kale uu igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona Xabashi u kaxaysanin, 94 intuu yimid Etoobiya Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi, "Adeerow, hooyaday gaajaa haysa, walaaladay gaajaa haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa. Adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa." Kelmaddan ku idhi, eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu goya soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacaysla ah iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysla ah oo Absuga ah iyo Axmed Xasan Geedi, iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi, "Adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi, aan reerka maaragtay bal seef gareeye reerka." Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah After one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye, 3 bilood markaan soo noqdo, "War intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa?" baan ku yiri. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa," uu igu yidhi. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran ayaan u socdaa," buu yidhi. "Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago," waa markuu Canada joogay, "een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa," buu yidhi, "oon saddex oon shaqo bilaabo." Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd, 600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxaa. Banaankaan marmar baryaa baan ku idhi, reerkii gaaja aalaysa baan ku idhi. Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku idhi, inaadan ina Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku idhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Uu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointi ka helay wuxuu yidhi, "Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerari rabo." Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin, dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin. Sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta.
Permission ku hay.
Maya.
Cuqdadaa qabtay oo adeeryaal hadalkaaga dhacay waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Aan u maro inaan adiga ku raadiyo 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cidaan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Maya, Sheekh Shakuur anaa la hadlaaya, ilmo Shakuurna waa la hadlayaa, Fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa Fimilan nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way ka soo jeedaan reer
Waxaan ku idhi, Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi, ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan mediahas istaago, social media inaan istaago. استني شوي، عندي مقابلة. Ma fahamtay? Inaan miidiyaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyaha baa annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku idhi, "Adeerow, kaniisad baan seexdaa." Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraye waaye. "Adeerow, kaniisad baan seexdaa," baan ku idhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo marayay 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay, qayladhaan mataqaana, qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacayaan, "Adeero, bir baa laygu garaacayaa." Saddexdii boqolen shalay kaa bixiyey dayn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha ee xerada xiniinta. Nimankaas way kibreen, way dhargeen, waxay rabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhe, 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 halkaas ka laabo, halkaas ka laabo. Hadda noloshu see ku tah?
Daahir, halkaasaan ku jiraa.
Halkaas maxay ahayd?
Waa container.
Haye.
Halfaar meel la yidhaahda aan ku jiraa. Bishaana ii dhiman 12aad hadday dhammaato waxaa waaye albaabka ka deg waaye. Meeshaanna sharci kuma lihi aniga, meeshaan xoogsi baan u imid. Talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bini'aadminimada.
Haye.
Ma garatay? Waa daalay, 14 sanaan joogaa meeshan, wallaahi bilaahi.
Meesha hadda joogto maxay tahay? Bal meeshana fahamsii.
Waa Maalta weeye, Maalta. Saaka waan taagnaa, waan waayey, salaadii jimcaha iska aaday.
Haye.
Ha, berri subax waa ka lahayaa, sabti waaye haddii la helo.
30, 50, 40, wixii la helo, alxamdulilah, nimco nolosheeda waa ku filanahay. Qof bini'aadmi inaan hoorsado ma rabo ama laakiin raggan buuggooda in 20-ka milyan ee Soomaalida dhexdooda aad ku furto, haddii ay tooba waana keeni waayaan Soomaali shalay iyadaa maaragtay dad ka dhigtay. iyagaana
Marka Talyaani maxaa u joogi weysid? Maxaa ka dabta Maalto?
Talyaaniga 9 sanaan derbi jiif ahaa. Ha, markaan soo galayay ayaan dembi galay. Waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani, maca salaamo, noloshaada halkaas ku baaba'day. Intaan Liibiya jooga 4 sano iyo 8 bilood miya meelahaas aan war dhagadhagaynayay, anoo buuxaa imid, farihii keen marka la yidhaahaan waa diiday, dagaalaan sameeyey. Ma fahamtay? Adigo Xamar waxaan kala imid aan la aadaniyo meeshaniyo adi calaamada isaareen, calaamad su'aala isaareen. Waxa waaye sansa ayuuta wax la yidhahday igu sameeyeen, yacni caawimaad male, shaqo male, guri male, kaniisad baan teg haddaad tagta xataa maaragtay lawyer soo qabsay inay dhaheen aan gaareen kaniisada oo xagga jiifka. Ma garatay? Marka 9 yearsaan meesha niyo xoornaa niyo Daahirow. Adduunyadana maaragtay aniga waa Yurub iska dhaafay wallaahi saakay. Anigu 2023ga hadda ahaa intaan xoogaa meelaha ka xaxaara meeshaan ka xamaalay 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 19kii 20gii aan waxaan aruuriyey xoogaa yar, markaasaan sunraam isku daayay, markaasaa qoladii isii deyn weysay. Ma garatay? Nolosheyda aniga nin dadaalaya waa iska ahay, iska adag waa ahay, baahidiisa daboolan kara. Ma garatay? Laakiin niyo cuqubo bili-aadmi baa haysato oo labadan qof dhexdooda cuqubadooda miya ma aqaano. Hooyaday waxba uma qaban karo. Ninkii hore kadaalik sida uu aniga aabbahay u xumeeyey u xumeeyey, lix ciyaalu kaga tegay, lix akh gabar oo maaragtay ajnabi oo lix lagaga tego oo dulman waayo niyo. Runta haddii aad rabtaan, ma garatay? Raggaa niyo meel soo saara. Anigu wallaahi bilaahi tullaahi waxaad ii soo goysaan ku waxaad ii soo goyso Daahirow.
Marka hadda markaad joogto Maalta markaad joogto Maalinta maxaa ka shaqaysaa?
Anigu niyo aluminiumkan aan ka shaqayn jiray markaan warqadda haystay.
Warqadda maxay?
Aluminiumka ya warqad oo farahan dhigtay noo meesha farahan dhigtay warqada isiiyeen. 19kii hadda iga ceshadeen 2024 kan.
Maxay kaaga ceshtay sabab?
Ya.
Sabab?
Dublinaatay dheheen no xaggaa ka timid. Eed xagga aaday dheheen, xaggana markan shaqa male.
December Maxaa kaa dhamaanaya?
Nolol. Ya. Kan kana iga dhamaanaya, containerkaana dhamaanaya.
Containerkan Containerkan muxuu yahay? Maxaa ka qabataa?
Containerka xero waaye no.
Meel xere ciidan oo biyaa?
No, xero homelesska, dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaasay ay seexiyaan, iyo dadka maaragtay sharciga meesha ku leh oo maaragtay aan guriga haysanin. Waa meel iska maaragtay meel iska halkaas sariir ah ay nadiifa.
Ha, waa shelter.
Waa shelter camal, ma garatay? Markaan iyo nolosheyda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay. Bilaahi caleyk, intee aadaysaa? Maskaxdeeda kusoo aroortay, xagee aaday? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Ma garatay?
Thank you, thank you, sir, thank you.
Sahre Cali Aadan baa jirto oo Maraykanka joogto, waa gabadhii isoo xambaartay markaan yaraa. Weydii inay dhalanaysan inaysay dhalin.
Ma waan ognahay Sheekadan waa ognahay, sheekada waa qisan, waa jirtaa qisan, waa naqaanaa.
Saare Cali.
Arrimo yar ka bilaabatay, way faaftay bahashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska leyliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamtay? Marka
Hadda markii anoo yar guriga layga buriyey ee albaabka laii istaagay, intee aadaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sambuurda soo wada qora. Waxa weeye niyow arrintaas waa gelayaa, laakiin iminka markii aan usoo laabto taada aan usoo laabto iminka, marka bishan December markay dhammaato, bax baa lagu yidhi, soco, bax baa lagu yidhi, naagtagaa lagu yidhi, maxaa samaynay?
Waatan, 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 waatan.
Waxaa ku qaban, waa okay, waa ku qaban. May ha ku qaban.
Waa taas.
Haye, bax baa lagu yidhi, haye, bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo no GFC dhaho, wax kale ma samayn karo, sharci kuma lihi meeshaan, guri ma ijaaran karo, ma garatay? Marka waa
Maadaama aad sharci haysato oo wadamada kale Yurub ma imaan kartid.
Sweden aan aaday, Jarmalaan aaday, laba Dublinaan ka qabaa, Faransiiskaan aaday, Dublin kalaan ka qabaa, mar kalaan aaday Dublin aan ka qabaa, mar kalaan aaday, farahan gubay. Waxaa la yidhahay, adeer, gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuuma hayno. Waa hadda dhow meelaan soo marin male. Waa daalay Daahir, waa daalay.
Marka UK haddaa aadana UK.
Ya.
UK haddaa aado.
Wallaahi dee waxaa waaye tog walbaba taagtiisu rogmadaa adeerow, tog walbaba taagtiisu rogmadaa. Sin karlaay hooyadii anigay dhashay, ma garatay? Markaan la hadlayo maaragtay, hoos fiirinayo, farxaddii meeshaan ka farxi lahaa hooyadiis qof arkay oo madaxa foorarinayo.
Ha, albaabka ixraa.
Maxaan samayn karaa? Ii sheeg.
Haye.
Maxaan samayn karaa Daahir? Ii sheeg, maxaan samayn karaa?
Waaya, okay. Talyaaniga qofka markuu dembi galo 5 sano kadib waa laga qaadaa. 5 sano kadib faraha waxaa dhabaa ka baxayaa systemka.
No, Talyaani tegisteeda maaragtay waa tigi karaa. Talyaani tegistiisa waxba Talyaani haddaan tago waxba igama horeeyo.
Laakiin way ka baxayaan, soo maa?
Wallaahi ku noqoto iyo markaa civilian criminal ku noqoto waa kala yihiin, Daahir. Criminal markaa tahay oo polizia, poliziotto iyo carabinieri iyo waxa soldato markay tahay dhib kale waaye. Dhibkaaga waxaa waa waxay yidhahdaan punto di domanda ku saarnay camal waaye. No, punto di domanda waa maxay? Yani dhibic su'aaleed, calaamad su'aala ku saaran waaye. Adiga hadda dhowaan ogaaday aniga in calaamad su'aali saaran yahay. Xataa Baarma magaalo dhahan ku ogaaday. Jack nin la yidhahdaa ii sheegay oo haysta meel yar oo qaxootiga lagu qaaqaabilo. Jack yaa fiiriyey, boolisku weydiiyey, war wuxuu dhahay, niyow dagaalkii aad booliska carabinieriga la dagaalantaa ku saaran, caawimaad ma helay siduu ku dhahay. Aanba kuma caawin karuu dhahay, niyow goy ma goysiday. Markaan lafayga inaan dabarta leeba gaartaba sagaalkaas sano darbijiifka anigana nolosheeda soo saaraya, anigaana waxaysanaya, qof bini'aadmi uma hoos fadhinin. Marka maxkamadaada pointiga aan rabo, Daahirow.
Pointigaas Waxaan leenahay adiga arrinta oo waalidka anaa ka soo haray. Hadda marka maalinta hadaad shaqayso, meeqay lacagtaada noqonay aad soo shaqayso daad xamaashuban?
Wallaahi, yani haddaad maanta hesho, hadba shaqada ka shaqayso, haddaad aad beeraha aado, waxaa laga yaabaa 50-kaaga inaad soo hesho, 40-kaaga. Haddaad dhagaxa aado, 60-ka, 65-ta. Konteenarada haddaa aado, konteenaro la daldalaa jiro, 60 waaye ayaga iyo wixii maaragtay tibsi tibsi dadka loo dejinayo container. Hadday wax
euro, euro.
Hadday wax idin siiyaan. Ama laakiin shaqadiiba meeshiiba waxaa la keenay Nepal, Hindi, Bangladesh, Sri Lanka. Adiga indho yaroo dhanaa meesha isugu timid, wax shaqaa maanta male hadda. Wadanku waa
Okay, marka bishii meeqay noqonay haddaa isku aruursato wax?
Wallaahi haddii dee joogto aad u hesho 1200, 1000 waa hele.
1200 maxaa ku samaysaa marka?
Maxaa ma la helaaba horta dee Daahirow, haddii la helo lema ka horeyso.
600 aa hesha ka soo qaad, maxaa ku sameeyay?
Wallaahi aniga waxaan haystaa, fiiri, hadda bema kuu sheegayay, xawaalada nin cagalaab ay dhahaan oo meesha aan joogo, 800 aan ku aruursaday. Waa sanad iyo 8 bilood ku dhowaad, 800 aan ku aruursaday, 800 oo aan waa ujeedaa dee kolley qof kastaba waxaa la fiiri maamaha xabashiyan kuugu maamaahayaa. Waxay dhaheen mataqaanaa yamidagab injeera kamitaatu yastaawakaal, yacni haddii kibista maaragtay canjeerada birteeda laga gartaa, wejigeygaa laga gartaa ninkii wax cunay horta, ma fahamtay? Liqliqaayo wejigiisa u yaalaa, ma garatay? Marka nin xisaabtamaan ahay. Hadda hooyaday wax ma siin karo markaan ku iraahdo, waxa weeye ma aha dee 100 inaan siiyo iyo 200 iyo 500 iyo maanta aan siiyo, maya. Iyada oo xilligaas jirta, fiiri, anigaa 60 ku dhow, iyadii i dhashay imise jiray noqon kartaa? Xilligaasay shaqaysaa, xilligaas ay dad addoon u tahay.
Waayahay, annagana ku kabaynaa maanta insha Allah. Hawshaasna anaa berito waxaa siinaysaa 2 week, 2 week kiiskaaga meela soo saaraya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Haya, bismillah, faatixada noo akhri, faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
يوم الدين.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم
Idinkana ajri iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
اللهم Waxaan codsanayaa ninka odaga hala kabo gifti PayPal EVC, wixii aan awoodno aan isugu dadarno intuusan naga tegin, aan wax aan ku sagootinno, xoogaa lacag aan ku sagootinno.
Inta muslin ah ee maaragtay.
Giftiga 45,000 oo haystaa.
Qof kasta waxay ugu diri kartaa ha ugu darto ninka odaga ah. Qof kastow PayPalkayga waa haysataa, waxaad usoo diri karta usoo dir. Anaa hadda u kaashkareeya xawaalada u dhigaayo. Mataqaanaa Adeer Ciise? Mataqaanaa meesha oo dukaanka Adeer Ciise?
Wallaahi laba.